Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filin action oo dagaal Hindi ah kaasoo soo baxay sanadkan hadda ku jirno. Awalan, ha ilaawin inaad muuqaalkan qorayso adigoo like iyo subscribe saarayo. Mahadsanid walaal. Bilowga filimka waxaan aragnaa magaalada London, kaasi oon aragno aabbo baraya gabadhiisa sida loo dagaaltamo. Gabadhuna magaceedu waa Zoyana. Zoyana waxay aabaheeda u sheegtay inay diyaar tahay inay u baxdo waddanka Pakistan si ay u dagaaltamto. Aabuhuna wuxuu u sheegayaa inay iska bixi karin si ay u dagaaltamto sabab la'aan. Markay tababarkii dhammaysteen, aabuhu wuxuu arkayaa warar sheegayo in ra'iis cusub uu la wareegay waddanka Pakistan. Dabadeed wuxuu la baxay gabadhiisa si uu dugsiga u geeyo. Markii ay gaariga gaareen, gabadhii ayaa sheegtay inay soo hilowday baageedii. Saas darteed, gabadhu waxay u laabatay xagga gaariga. Nasiib xumo, isla waqtigaasi waxaa qarxay gaarigii uu aabaheeda ku jiray. Dabadeed waxay aastay aabaheedii. Nin la dhahayo Raxmaani ayaa u yimid iyada oona u sheegay inuu ka xumayo waxa ku dhacay aabaheedii. Wuxuuna u sheegay inuu u xiisi doono isaga maadaama uu ahay macallinkiisa kaasoo nolosha wax badan ka baray. Wuxuuna ku daray inay ciidanka ku biiri karto haddii ay gaarto da'da 21aad oona u argudi doonto aabaheedii. Iyaduna waxay u jawaabtay inay rabto inay isla markaasi ku biirto. Waqtiguna wuu sii soconayaa. 5 sano kadib waxaan aragnaa naag taasi oo joogto xarunta ammaanka ee Indiya. Waxayna la hadlaysaa atooraha filimkeena maanta kaasoo la dhahayo Tiger. Waxayna isaga u sheegtay inuu badbaadiyo mid ka mid ah nimanka ciidanka ku jiray kaasi oo qabsaday kooxda argagixisada ee Pakistan. Tigerna wuxuu kacaystay mootadiisa, wuxuuna u baxay meesha ay isaga ku ciqaabayeen. Markii uu yimid, wuxuu biyaha ku shubay weel. Dabadeed wuxuu ninkii u sheegay inuu cabo. Mid ka mid ah ciidankii ayaa isaga u yimaaday oona u sheegay inuu midaasi sameyni karin. Tigerna wuu xanaaqay, wuxuuna weerar ku qaaday Oyoka. Dabadeed wuxuu qaatay motoorkiisa, ka bacdina wuxuu ka cararay xagga. Kooxduna waxay bilaabeen inay bursadaan isaga, xagga kuwa kale ay cabadaynayeen isaga. Ugu dambeyntii wuxuu ka booday mootada, wuxuuna qabsaday helikobtar taasi oo isaga sugaysay. Markii uu soo galay helikobtarkii, wuxuu ninkii siiyay biyo. Ninkiina wuxuu isaga u sheegay in koox cusub ay imaadeen magaalada, waxayna qorsheynayaan inay qarxiyaan meesha oo dhan. Dabadeed isagoo aanan siinin wararka buuxo, ninkii ayaa xagga ku dhintay. Dhacdadaas kadib, Tiger wuxuu u laabtay xaafadiisa, wuxuuna arkay xaaskiisa oo la joogta wiilkiisa iyo dhakhtar. Dhakhtarkuna wuxuu durayay wiilkiisa, sababtuna gadaal ayaan kugu sheegi doonaa. Naagtuna waxay habsiisay Tiger oona isaga u sheegtay inay aad u jeceshahay. Dabadeed waxay bilaabeen inay daawadaan warar sheegayo in Pakistan ay rabaan inay India la tashtaan si ay nabadda u faafiyaan. Tiger wuxuu xaaskiisa u sheegayaa inuusan ogolaanaynin midaasi. Zoyana waxay u jawaabaysaa inay been sheegayso, maxaa yeelay waxay dilaan dadka India ayagoo ka hadlaya nabad. Kadib waxaan aragnaa Tiger oo la hadlaya naagtii madaxda ahayd. Naagtuna waxay isaga u soo dirtay sawir, dabadeed waxay wargelisay inuu ninkaasi ilaaliyo maadaama ay kooxda Pakistan ay raadinayaan isaga si ay u dilaan. Waxayna ku dartay inuu ninkaasi hayo warar ku saabsan kooxda argagixisatada kuwaasi oo kusoo batay magaalada. Dhowr maalin kadib, Tiger wuxuu bedeshtay muuqaalkiisa si uu u raadiyo ninkaasi, wuxuuna raacay ninkii kaasi oo ay ilaalinayaan laba nin oo kale. Markii ay rabeen inay isaga dilaan, Tiger wuxuu awooday inuu ka takhaluso, balse waxaa soo baxay mid kale kaasi oo saaran mootada. Tigerna wuxuu ku sigtay inuu isaga la dilo. Markii uu dili rabay, wuxuu arkay inay tahay xaaskiisa Zoya. Dabadeed wuxuu iska dayay iyada oona bilaabay inuu ordo. Wuxuuna ninkii geliyay train. Ka bacdi wuxuu bilaabay inuu iyada la dagaaltamo. Iyaduna way awoodi waysay inay ka takhaluso isaga. Isaguna wuxuu weydiiyey sababtii ay go'aansatay inay waddankeeda khiyaamto. Iyaduna waxay u sheegtay in lagu qasbay inay midaasi sameyso. Ka hor intuusan wax kale dhihin, Tiger waxaa laga dhuftay rasaas. Markii uu soo naacay, wuxuu arkay isagoo ku xiran geed weyn. Waxaana xagga joogay Raxmaan. Raxmaan wuxuu isaga u sheegayaa inuu dhakhtarkaasi soo diray si uu u soociyo wiilkiisa. Wuxuuna isaga u sheegay inuu afduubtay wiilkiisa. Dabadeed muuqaalku wuxuu u laabanayaa gadaal, ayagoo la tusayo meesha ay dhacdadaas oo dhan ka bilaabatay. Waxaan aragnaa nin sheegayo in waddanka India iyo Pakistan ay go'aansadeen inay nabad faafiyaan. Raxmaanna wuxuu aadayaa madaxda booliska Pakistan, wuxuuna madaxdiisa u sheegayaa inuusan aqbalin codsiga India. Ninkii madaxdiisa ahayna wuxuu ka diiday sheekadiisa. Taasina waxay ka dhigtay inuu xanaaqo oona yiraahdo inuu laayi doono dhammaan India xagga joogtay. Dabadeed wuxuu Zoya u sheegayaa inay aado meel khaas ah si ay u disho madaxda ciidanka India. Zoyana waxay u sheegtay inay midaas sameyni karin maadaama ay jeceshahay waddankeedii. Raxmaanna waxba ma dhahayo, wuxuuna ka tagayaa xaggaasi. Xaaskiisa ayaa u imaatay isagoo xanaaqsan, waxayna u sheegtay inay sameyni doonto waxii ay Zoya diiday inay sameyso. Ninkii ayaa sheegaya inay uur qabto, Saas darteed, naagtii ayaa u jawaabtay inay soo laabani doonto iyagoo qabo caafimaad. Raxmaan iyo xaaskiisa waxay samaysteen qorsho. Dhanka kalena Zoya waxay wacday Tiger oona u sheegtay qorshahoodii. Dabadeed Tiger ayaa caga ka orday si uu u badbaadiyo madaxda ciidanka. Markii uu ninkii imaaday, xaaska Raxmaan ayaa isku dayday inay toogato isaga, balse waxaa badbaadiyay Tiger, kaasi oo ogaaday meesha ay joogtay. Isla markaasna wuxuu toogtay xaaska Cabdiraxmaan. Dabadeed waxaa la soo qabtay Cabdiraxmaan. Ninkii madaxdiisa ahayna wuxuu isaga ka buriyay shaqada. Ugu dambeyntiina waxaa la geliyay xabsiga. Hadda waqti xaadirkan haddii aan kusoo laabanno, Raxmaan wuxuu Tiger iyo Zoya u sheegay inay burburiyeen noloshiisa kadib markay dileen xaaskiisa iyo canugiisa. Saas darteed, wuxuu wiilkooda ku duray cirbad sun ah, taasi oo ka dhigi doonto inuu dhinto 15 daqiiqo kadib. Wuxuuna u soo jeediyay qorsho, taasi oo haddii uu diido wiilkiisa uu dhimani doono. Tigerna wuxuu ka oggolaaday qorshihiisa. Raxmaanna wuxuu u sheegay inuu u yeero kooxda oona ku kulmaan waddanka Turkiga. Kooxdu markay xagga imaadeen, waxay dejisteen qorshahoodii. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay soo cadaan hub caalami ah, kaasi oo ku jiro sanduuq. Sanduuqana waxaa furaya naag ka mas'uul ahayd meeshaasi. Intaas dabadeed Tiger iyo Zoya waxay imaadeen dhismaha uu sanduuqa ku jiro. Zoya waxay soo gashay musqusha ay naagtu ku jirtay. Naagtuna waxay dhuunta ka qabatay Zoya, iyadoo weydiisay waxa xagga ka doontay. Dhanka kale, Tiger wuxuu ka imaanayaa xagga kore isagoo ku xiran xarigga ah. Wuxuuna bilaabay inuu nimanka ilaaliyaasha uu dilo mid mid. Wuxuuna arkay in Zoya ay u dhammaysay naagta. Isla markaasina wuxuu iskaan gareeyay indhaheeda. Dabadeed wuxuu furay sanduuqii. Markii uu sanduuqii ka soo bixiyay wuuna baci rabay, waxaa soo hareeray ciidamo kale. Ka bacdina wuxuu taabtay batoon, kaasoo sababay qarax weyn. Wuxuuna ka faa'iidaystay fursaddaasi. Dabadeed wuxuu ka dhuuntay xagga. Ka bacdi wuxuu fulay gaariga, wuxuuna sanduuqii u dhiibay nin kale ay isla shaqaynayaan si uu u gaarsiiyo Zoya. Ninkii markii uu sanduuqii keenay, Zoya waxay isaga ku qabatay qoriga, waxayna ka qaadatay sanduuqa oo ayna ka baxday xagga. Dhanka kale, booliiskii waxay qabteen Tiger kadib markii ay soo bursadeen. Zoyana waxay u imaatay Raxmaan. Raxmaan wuxuu u sheegay inuu u dhiibo sanduuqa si uu u sheego meeshii uu wiilkeeda joogo. Markay sanduuqii u dhiibtay, wuxuu u sheegay in hub halis ah uu ku jiro sanduuqaasi, wuxuuna adeegsani doonaa hubkaasi si uu gantaalka ku rido waddanka Indiya. Dabadeed wuxuu u soo daayay wiilkeedii. Dhanka kale, waxaan aragnaa askarta Pakistan kuwaasi oo la wareegay Tiger. Jeneraal la dhahayo Haji ayaa bilaabay inuu isaga ciqaabo, wuxuuna naagta madaxda ahayd dalka Pakistan weydiiyay ciqaabtiisa. Dhowr beri kadib waxaa isaga u imaaday Raxmaan, wuxuuna u sheegay inuu sii daayo wiilkiisa oo waqtigaasna la joogo hooyadiisa. Wuxuuna u sheegay inay jirto xaflad, taasoo ay naagtu madaxda ahayd ay ku hadli doonto. Wuxuuna ugu wargeliyay inuu dili doono naagtaasi si uu la wareego magaalada. Wuxuuna ugu soo gebgabeeyay inuu wejigiisa ka baabi'ini doono adduunka haddii uu ka soo baxo xabsiga. Dhacdadaas kadib Tiger wuxuu aaday musqusha, wuxuuna soo baxsaday qalab yar oo bombo ah, wuxuuna qarxiyay albaabka xabsiga. Dabadeed wuxuu laayay askarta xagga ilaalinayay. Markii uu soo baxay wuxuu arkay in meesha ay dheer tahay. Intaas ka daranba waxaa imaaday ciidamo badan, waxaana u bannaanay laba waddo: inuu isdilo ama inuu isdhiibo. Isla markaasi waxaa imaaday wiish oo ku jira atooro kale, kaasi oo laayay askarta dhammaantoodii. Wuxuuna jaray xariggii, dabadeed wuxuu furay baarashuudkii. Atoorihii kale wuxuu isaga u sheegay in baarashuudku isaga iska leh, wuxuuna isaga ka tuuray xagga. Nasiib wanaag Tigerna wuxuu ku dhacay biyaha. Dabadeed wuxuu wacay xaaskiisa, wuxuuna kooxda u sheegay arrinta jirto, taasi oo ah in Raxmaan uu dili rabo naagta madaxda ahayd. Saas darteed waa inay keenaan qorsho si ay iyada u badbaadiyaan. Dhanka kale, Jeneraal Xaaji wuxuu Raxmaan u sheegay inuu diyaarsado khudbo, maadaama uu maalinta xigta uu noqon doono madaxweyne. Maalinta xigtay, Tiger iyo Zoya waxay iska dhigeen inay yihiin kuwa cuntada kariyo, waxayna awoodeen inay u soo galaan naagta madaxda ahayd. Naagtiina waxay Oka weydiisay inay imaadeen si ay iyada u dilaan. Tiger ayaa u jawaabay inuu u yimid si uu u badbaadiyo nafteedii, wuxuuna u sheegay arrinta jirto. Dabadeed naagta waxay heshay wicitaan ah in Jeneraal Xaaji iyo askartiisa kale ay soo socdaan. Dhanka kale, waxaan aragnaa in Raxmaan uu ku jiro helikobtarka oona u soo socdo goobtaasi. Tiger wuxuu isku dayayaa inuu la baxo naagta, balse waxaa hareereeyay ciidanka. Markii uu diiday inuu isdhiibo, waxaa bilowday dagaal adag. Tiger iyo Zoya waxay soo bandhigeen xirfadoodii, waxayna si fudud ka adkaadeen dhammaan askarta xagga joogay. Ugu dambeyntii waxay lalaadeen Jeneraal Xaaji. Tigerna wuxuu isaga u sheegay inuu fulini doono amarka uu siini doono, wuxuuna isaga u sheegay inuu dilo Raxmaan haddii uu yimaado. Markii uu Raxmaan imaaday, Jeneraal Xaaji wuxuu u baxay si uu la kulmo isaga, balse ka hor intuusan imaanin, waxaa toogtay Raxmaan. Wuxuuna qabtay Xasan, kaasoo la shaqaynaya Tiger. Dabadeed waxay soo galeen xagga dhismaha ay Tiger iyo Zoya ay joogeen.
Askartuna waxay bilaabeen inay rasaas ku ridaan meesha oo dhan. Hal mar Tiger ayaa la soo muuqday faras, wuxuuna qabtay Raxmaan. Dabadeed wuxuu askarta amray inay dhulka dhigaan hubkoodii. Nasiib xumo waxay la soo muuqdeen Xasan. Markii uu sii daayay Raxmaan, Tiger wuxuu habsiiyey Xasan. Raxmaanna wuxuu qabtay Tiger oona u kaxay dhanka kale. Si lama filaan ah, Tiger ayaa Oyoka ku qaaday weerar, wuxuuna laayay kooxda Raxmaan. Hadda waxaa soo haray labadoodii. Dhanka kale, Zoya waxay awooday inay qariso naagta madaxda ahayd, dabadeed waxay dishay kooxda hartay. Dhacdadaas kadib, naagtii madaxda ahayd waxay jeedisay wararkaasi oo ay soo bandhigtay inay dowladda Pakistan ay si xun la dhaqanto dowladda Indiya. Isla markaasi Tiger ayaa la dagaaltamaya Raxmaan. Raxmaanna wuxuu ahay nin adag, balse ugu dambeyntii Tiger ayaa awooday inuu isaga dhulka dhigo. Naagtiina waxay ku dartay in Raxmaan uu qorsheynayo inuu Indiya ku rido gantaal. Dabadeed waxay faalisaa Zoya iyo Tiger, iyadoo sheegtay in Oyoka ay badbaadiyeen shacabka oo dhan. Muuqaalka dhammaadkiisa waxaan aragnaa Tiger iyo Zoya oo la kulmayo naagta madaxda ahayd. Zoya iyo Tigerna waxay bilaabeen inay ku noolaadaan nolol farxad leh. Walaal, waxaan soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena maanta. Ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid. Mahadsanid.